Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaasoo maarata ogolaashiisa aan ku hadlayno, allahaasoo awala aakhira maarata bini aadan naga dhigay saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysaa, dadkaad la hadlaysa waa noocee, bini aadan miyaa, ma fahmaan wax waxaa ka hadlaysid, ma dad bay dhibaato ku tahay, qof maa ku xumaynaysaa, lacag miyaa ku rabtaa, makaa dar ilaahayaa, ma jeclaan lahayd dadka Soomaaliyeed inay maaragtay wanaag ku noolaadaan, khaasatan dadka dhiban, sida Soomaaliya u kala hormartay, u kala gubsan, u kala caqli badan tahay, u kala oday fiican tahay. Waa maxay haddaad dib u fikirtid wax yar, wax badan inaan ku jira ma rabo, wax yaraan ka hadlayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaaliya waxay dowlad tahay sida la sheego, Soomaalidaas oo ay kamid tahay Soomaalida Etoobiya, Soomaalida NFD iyo Soomaalida Jabuuti, dalka Jabuuti. Ayadoo Soomaaliya oo dhan ah ayaa 1960kii Soomaaliya ay dowlad samaysatay, ayadoo Etoobiya, qeybta Etoobiya xoog ku haysato, qeybta Jabuutina Faransiiska xoog ku haysto, qeybta Kenyana NFD dagaal ay kula jiraan, haddii Ilaahay ku royahay gruubkii Kenya markaa ka jiray oo Ingiriiska isna culeys uu ku hayo. Dowlad ay wada leeyihiin oo liyaa dowladda Soomaaliyada waxay ka dhalatay magaalada Muqdisho. Waxay markaasaan dhe 61 sano ka hor, 61 sano ka hor Soomaaliya ma isnacbed mise waa isjecleed? 61 sano ka hor nacayb daran miyaa jiray oo Soomaalidu xilligaas ay qabtay oo haddaa nacaybkii yaraaday, mise 61 sano ka hor Soomaalidu isma nacbayn oo waa isjeclayd, waa isnabadgelin jirtay, oo kan NFD jooga iyo kan Jabuuti jooga iyo kan jooga kilinka jooga, Soomaalidu xiisi isu qabtay oo dad isjecel oo aan isnacbayn oo hal dhib haysto oo gumaysi ka carara may ahaayeen, oo dumarkooda qiimo leeyahay oo bermagooyadooda ilaaliya oo ku salaamakiisarow, oo dumarkooda ilaaliya oo dadka ka dhinta ka fikira miyay ahaayeen? Mise waxay ahaayeen kuwo 5000 6000 cunug inta qaada Eritrea geeya, hooyadood markay oysana wasiirka warfaafinta ninka sheeganaya oo cay ugu jawaabo, oday 60 jir ah macaayi jiray 60 sano ka hor hooyo Soomaaliyeed oo ooyeysa oo indhaha saas ka siinaysa, been baad sheegaysaa, lacag baad Kenya ka soo qaadatay. Waxaas ma waxay Soomaaliya dhaqan ma u lahayd 60 sano ka hor intaysa dowlad noqon? Akhlaaqiyan dhaqan ma u lahayd Soomaaliya xilligaas? Mise dowladnimadu xilligii ay timid 61 sano kadib dadka Soomaaliyeed waa kala fogaadeen, faham la-aanta dowladda oo ah madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha haddaad ku hayb tahay ama saaxiib la tahay inaad u qaadatid inta kale dowladnimada inaad ka xigtid. Maantay Soomaalidu si isu cayaysaa TikTok, YouTube, Facebook, haddii Ilaahay ku roon yahay raadiyaha caadiga, wasiirka warfaafinta 60 jir calooshu intaa la eg tahay ayaa wuxuu caayayaa hooyooyin Soomaaliyeed oo hortiisa ku ooyaya oo yaan wiilkayga yaa rabaa leh, oo wuxuu leeyahay Kenya idin soo dirsatay. Wixii Soomaalidu isku nacday oo ku collowday oo cudurka ku beeray ma midaasaa, mise Soomaalidu markii horeyba isnecbeedoo intaan dowlad dhalina isnecbeedoo asalkeedii dad xun aheedoo weligeedii iscaayi jirtayo, martidii iska dili jirtayo, hooyooyinka ooyaayey ka fogaan jirtayo, Etoobiya isu dhiibi jirtayo, Eritrea isu dhiibi jirtayo, dibadahay isku mishimi jirtayo, Maraykanka isku dhex dili jireeno, mise Soomaaliga markuu Soomaaliya kale arko wuu jeclaa 60 sano ka hor? Sidaa awgeed meeshu maka caddahay waxa dowladnimada liina inaanaan fahmin, khaasatan weliba dadka koonfurta degan, khaasatan weliba dadka Hawiye, dadka Hawiye. Example, Hawiye magaalada Muqdisho dhibaatada ugu badanaa ku haysata. Hawiye wuxuu shiriyey Soomaali, wuxuu yidhi Muqdisho idinku shiriyey ee ku heshiiya Soomaaliyay danihiina.
Yow leeyahay nin dekadda Berbera haysta iyo nin dekadda Boosaaso haysta, dekadda Garacadna dhisanaya, iyo nin dekadda haysta Kismaayo. Wuxuu yidhi intiinaas ku heshiiya, Farmaajo dekadda Muqdisho haystana kala heshiiya wuxuu rabo. Aan idinkugu soo celiyo. Hawiya wuxuu yidhi aniga dhulkayga 80% Shabaabaa haysta, dadkayguna waa wada ooyaan, xildhibaan matala male. Kuwa hadda u sharaxan midba midka kale waa la dagaashan yahay. Soomaaliyaan gogol u nahay, canshuurtana waa siinaa. Maareeyaha dekedda iyo midka aeroboorka waa laba nimo daarooda. Meesha laleeyahay ceel War Shiikhna aeroboran Abgaalow idinkaga samaynaynaa. Baldaya waa la fadhiyaa, Ugaas Abgaalaa fadhiya, aerobora laga dhisaa Warsha. Magaalada Muqdisho aeroboorkeedana nin Mariixaan ah agaasi maareeya ka ah. Labo, Somaliland oo isdoorata oo qof iyo cod ah oo Muuse Biixi ninka ou la socdo iyo ninka uu Faysal Cali Waraabe la socdo kii cod hele ay tahay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay ayaa Muqdisho waxay leedahay xuquuqdii iyo qoondadii reer Somaliland ayaan Muqdisho gogol u fidinayoo ninkaas dekadda Berbera iskale oo DP World la heshiiyey xuquuqdiisii Rooblaa goobaya. Rooblena magaaladii uu ku dhasho Hobyo dekedeeda gaarigacan a ciid lagu wadaa, ciid a gaarigacan lagu wadaa, ciid gaarigacana ciid lagu wadaa, markaasaa lagu dhisaa Hobyo. Ma aragteen? Gaarigacana hee ciid lagu wadaa, Hobyo lagu dhisayaa. Okay, dowladnimada marka fahamkeeda reer Somaliland way fahmeen, nimanka la dhihi jiray Majarteenna way fahmeen, Ogaadeenka Kismaayo joogana way fahmeen, Ogaadeenka jooga meeshii la dhihi jirana way fahmeen. Haddii Ilaahay ku roon yahay, tan waa dekadii Hobyo oo la dhisaayo. Gaarigacnadaas ayaa jawaano ciid lagula shubayaa, gaarigacnadaas ayaa jawaano ciid lagula shubaya. Waa dekada Hobyo la dhisaayo. Ra-iisul wasaare Rooble ku dhashay, laakiin Roble wuxuu goobayaa dekadda DP World dhisayso caalamiga ah oo qabiilkaas Somaliland oo Isaaqa haystaan oo isdooranaya xuquuqdoodii ayuu Roble Xalane shaqo uga qabanaya. This is dowladnimada Hawiye suu u fahamsan yahay, iyadoo Soomaaliyabu isku dhacday intii kale. Labo, dowladnimada waxaa ka mid a 60 sano kadib 100,000 naagood oo Muqdisho joogo ooyaya ra-iisul wasaare Roble wasiirkiisa warfaafinta inuu cay usoo dhiibayo, cay usoo dhiibaya. Meeshaas caaway aniga Jamaala oo hooyaa oo ilma iga maqan yihiin, marka Dubba ii soo jawaabo Rooble iyo Dubba maxaan u arkayaa? Waa digasho. Dhaqankaas Soomaalidu ma laheed 61 sano ka hor? Maya. Muqdisho dowladnimo waa bi'isay, Hawiyana matalaad waa bi'iyey. Muqdisho dowladnimo waa bi'isay, Hawiyana matalaad waa bi'iyey. Muqdisho dowladnimo waa bi'isay, Hawiyana matalaad waa bi'iyey. Walaalkay Caliyara Caliyaa israxay. Caliyara Cali babligan kala talina aniga wax Ilaahay siinayo uma diidaya, laakiin Caliyara Cali waxaan leeyahay, Caliyara Caliyow, kursiga aad doonaysid waxaa iskale Cayr, Cayrna Balanbal inaysan degin aad aaminsan tahay. Kursiga aad doonaysid, Caliyow, haddii Mareexaan uu kaaga xiran yahayna sidaa u wadid Balanbal iyo Dhuusamareebaa wada hadlaya, Balanbal iyo Gurceelaa wada hadlaya, kuwad Ilaahay baa deeqda bixiyee. Kursiga haddaa weysid xataa CV-gaaga waxaa ku xardhan, Caliyow, haddaad xildhibaanka weysid xataa CV-gaaga waxaa ku xardhan inaad tahay nin dadkiisa deegaanadii ay lahaayeen qabiil ay iska soo horjeedaan siinaya, xildhibaanna goobaya. Xataa maaha inaad xildhibaan heshid, haddaa weysid xataa goobaha fadhiga, kafeega, isku imaadyada, xafladaha dhibic weyn ah kugu taalla, Caliyow. Sidaa awgeed inaad xil heshid iyo inaad xil helin waa wax kale.
Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, kursiga aad doonaysid Mareexaan ma lahan. Adiguna Cali oo waxaa tahay wakiilka Mareexaan. Haddii Mahad Salaad lala dagaashan yahay, Mahad Maxamed Salaad, Mahad Maxamed Salaad waa nin ayaanlaa. Mahad Maxamed Salaad ma waxaa ka sokeeya Mareexaan? Balo fiirso. Mahad Maxamed Salaad waa taga, adeerkiis Maxamuud Salaadna waa dhintay, asna waa dhiman doonaa, kuwa kalena waa ka tegi doonaan, kursigan waa wareegayaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay Mahad Maxamed Salaad dartiis dhul cayr Mareexaan looma sii karo. Xisaabtaas marka way kaa qaldan tahay. Taasna waxay ka mid tahay Rooble oo gaari gacan dekadiisa Hobyo lagu dhisaayo, dekeda Garacad nin iskale, oo dekeda Boosaaso iskale, oo dekeda Kismaayo iskale, oo dekeda Berbere iskale, oo DP World ay dhisayso, inuu Muqdisho shirka uu qabanayo ay tahay in uu intaas heshiisiinayo. Somaliland qoondadeedii meel baan soo saaray haddaan Rooble ahay. Kow kow kow, dekeda Boosaaso iyo dekeda Garacad nimanka iska lahaana waan qanciyey, waa daniyey, waa gartay. Axmed Madoobo dekeda Kismaayo haystana waa qanciyey, waa gartay. Muqdisho ma qancisi? Maya. Hobyo ma qancisi? Maya. Maanta xaggee boqosho ku tagtay? Anuu ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed ahaa ayaan maanta boqosho waxaan ku tegay Dayniile. Cajiib, Hawiisow dowladdu u fahmay, aniga aan ka yaabay, waa ka yaabay. Sidaa awgeed walaalayaal, hal xabaan caawa idiin sheegaya. Caliyare iyo nin lamida 50 100 ergaana dowladda u saaran tahay, jawaan lacagana ay dowladda u saaran tahay, oo Dhuusa Mareeb iyo Gurceel usii socda, isagoo balanbal bixiyey ayuu wuxuu rabaa inuu xildhibaan soo noqdo. Kadibna weligiis kuma noqonayo, xataa masawir uma tagay. Muqdisho joogaa, Hotel Jazeera iyo Hotel Africa iyo SYL iyo madaxtooyada warwareegayaa. Wax dana oo uu kaleeyahay hadduu Etoobiya ku dhimanayo? Balanbal degmada Matabaan waa degmada keliya ee aan maamul lahayn sanad iyo bar oo Qoorqoor joogo, guddoomiye male. Hirshabeelle kama tirsana, kamana tirsana haddii ilay korin Galmudug. Wax maamul u samaynayo male. Hal xabaa idiin sheegaya: Jabuuti bini aadanaa degan, Somalilandna bini aadanaa degan. Bini aadan waxaa la yihahdaa dadka isdoorta. Bini aadanka caadiga wuxuu ku ogyahay magaalada Gaalkacyo. Bal aan kugu soo celiya mar labaad: Jabuuti bini aadanaa degan, xagga iska dhig, waxay rabtaa ahaato. Somalilandna bini aadanaa degan, bini aadan weliba ilbax ah oo isdoortaa degan, oo aan xaq u lahayn inay koonfurta wax ku darsadaan. Maxaa yeelay nin qaawan, nin aan garan wadan, nimaad waxaad tiri garankaagu waa dhammaad, garankaagu waa garan, garan, garanka garan, garan ma wadatid, ha shaati ma wadatid, garanaa wadataa tiri, waa qaawan tahay, garan bisaa wadataa. Laakiin adiga shaatina ma wadatid, surmaalna ma wadatid, xaniyahaaga banaanka yaallaan. Reer Muqdisho Somaliland waxay ku haystaan, ma haysataan aqoonsi. Muqdisho aqoonsi ma haysataa? Yaa adiga wakiil, yaa wakiil ka ah Roble, yaa wakiil ka ah Qorqor, yaa wakiil ka ah Guudlaawe, yaa wakiil ka ah Cumar Finish, yaa wakiil ka ah Caliyare? Caliyare Muqdisho balanbal Mareexaan uu siiyaa. Roble dekeda Hobyo gaarigacana lagu dhisaa. Majeerteen laba dekedood dhistay iyo Isaaq dhistay meeshii la dhihi jiray Berbera iyo Ogaadeenka Kismaayo ku habsaday ayuu Xalano ku heshiisiiyey. Shaqo fiicanaan qabta, soo dhawaada, soo dhawaada, anaa idin jooga. Waa noo joogtaa soo maha Roble? Haa, waxaad noogu joogtaa inaad Isaaq shaqa tag ah oo hooyooyinka Hawiye caaya aad ra-iisul wasaare u ahayd. Waa dubbe, candhadu intaa la eg tahay, dabadu intaa la eg tahay, xigmad aan lahayn. Hal midaa idin sheegaa: Dubba maalin waa naxay, dubbaa la warsaa layidhi. Dubbow waadiga waa dhawoodna, war waa dhawood dee, waa naxay oo midkaan dee markuu hadlay dee mata ma garanaysaa dee Saadiq John dee waxaan isri dee Hawiye way kacayaan. Dee markaan cararay oo arkay dee waxba aysan jirin, dee waan soo noqdo. Markaan soo noqday Farmaajo iyo ay warrameen, waxay dhaheen war waxaan waa xoolo. Dee iminka waxaan doonaan ka sheegayaa, dad wax garanaya maaha, ma garat. Hal oday oo Hawiyaa masawiraan walba wataa, darbiyaa ugu dhegan yahay.
Qof dhahaya ma aragteen Dubow waxaad ku gaftay isirkanaga, hooyooyinkanaga Muqdisho ka ooyaya. Kenya wax ka galay male, diyuurad Kenya wax duqaysana shuqul kuma lihin. Xataa Roob lama dhahayo waa idin joogaa uu leeyahay. Rooblow, waxaad u joogtaa Jacfar oo 10 baabuur oo tigna ka haysta. Waxaad u joogtaa niman musharaxiina oo aad doonaysid inaad wanjashid, laakiin uma joogtid 1000 10,000 oo ilmaha maqan oo 3000 4000 ka badan Muqdisho ay ka maqan tahay. Rooblow, uma joogtid. Anaa idin jooga, anaa idin jooga. Eeya u joogtaa, ey eeya u joogtaa. Waxaan rabaa inaan dadku runta idin sheegaya. Horta hal habeen waxa Hawiyahayo laguma soo koobi karo, maxaa yeele waana la saaqay, xanuunkana ahay xanuun zaa'ida waay. Waxaan rabaa marka mid inaan idin sheego. 60 sano ka hor Soomaalida dowladnimada, hadday Jabuuti joogto, hadday NFD joogto iyo hadday joogto Hargeysa iyo hadday Kenya joogto, Soomaalidu hal dowladay yeelato, Soomaaliya la yidhahdo. Sharcigana waxaa ku qoran qof kastoo Soomaaliya inuu Muqdisho citizen yahay uu imaan karo. Hawiya weli meeshuu fadhiyaa. Soomaalidaasu waxay qaldatay 1969-kii. Nin baa yeeshay, ninkii yeeshay waa heesay. Heestuu uu qaaday waxay ahayd, haddii Ilaahay ku roon yahay, dadka in macnaha cidduu raba ow laayo, cidduu raba ow dilo, cidduu raba haddii Ilaahay ku roon yahay ou dhibaateeyo. Ninka isagaa oo Siyaad Barraa Soomaali waa kala geeyey. Cumar Dhuule heestaan u qaaday 91, 69-kiina hees kale u qaaday.
Waataan gabaahiir galayo isku joognee, gudcurkii cadduu dhalay, dhulkii geeriyeysnaa garab iyo rag buu helay.
Heestaa wuxuu qaaday gudcurkii cadduu dhalay, garabay rag buu helay, Jabhada guuladda ayaa la yidhaha tan marka. Okay, tan Cumar Dhuulaa qaaday. Isla Cumar Dhuule wuxuu qaaday, isla Cumar Dhuule wuxuu qaaday 1969-kii. Isla heestaan u qaaday. Maya, hees kale wuxuu qaaday Cumar Dhuule uu leeyahay, haddaad dhab siiseen dhamac kulul waa in lagu shido. Dhulku wuxuuna leeyahay liya, dhulku wuxuuna leeyahay, dhulku wuxuuna leeyahay. Dhulku wuxuuna leeyahay. Okay, tanna wuxuu leeyahay, tan Cumar wuxuu leeyahay ha la laayo Siyaad Barre intaan ahayn. Maxaa kalifay? Bal maqal yah.
Dhaxal waxay u yeesheen dhamac kulul in lagu shido.
Dhaxal waxay u yeesheen dhamac kulul Dowladnimadaasaa u naqaanaa. 91-dii Cumar Dhuule wuxuu leeyahay, fiiri, tan wuxuu leeyahay 90 waataan gabaahiir galayo isku joognay.
Dhulku wuxuuna leeyahay
Dhulku wuxuuna leeyahay waa 69-kii.
kuwii dhiigayga jaqee dhididkan lahaayo dheecaankii muudsaday geeshkii dhaarsanaa
Kuwii dhiigga iga jaqay Siyaad Barraa loo qaada. Dhididkaan lahaa iyo dhaacaanka muudsada waa kuwee? Waa kuwii dimuqraadiga ah. Geeshkii dhaarsanaayo Siyaad Barre la socdayo, geeshkii dhaarsanaayo hee
lagu dhaadanayo dhaxal waxay u yeesheen dhamac kulul in lagu shido.
lagu dhaadanayo, waa ciidanka militariga hayo. Dhaxal waxay u yeesheen kuwaad qabateen oo kulli dhamac kulul in lagu shido. Okay, waa 1969. This is dowladnimo Siyaad Barraana baray.
Dhaxal waxay u yeesheen dhulka kuwii lahaayo aan ku dhaadanayno, geeskii dhaaranayow, kuwii dhargay dhamaaca koololin lagu shido. Waa kuwa ma waa dimuqraadi oo dhan. Waa 1969 alqaad. 91-kii maxuu qaaday Cumar Dhuule? Waataan gabaahiir galaayuus ku joognee, gudcurkii cadduu dhalay, dhulkii geeriyeysnaa garab iyo rag buu helay. Dowladnimada aan naqaano waa midaan. Dowladnimada aan naqaano midaan waaye. Beri subax haddii Jamaal madaxweyne laga dhigo, waa liiyeysaa. Yaa iyeesaaya? Hawiye bis. Meesha waxaas laga samey Muqdisho waay, Hargeysa maha, not Hargeysa. Hargeysa u cidaan ka tirsanahay, u cidlaan ka tirsanahay, Kulmiyaan ka tirsanahay, Kulmiyaan ka tirsanahay, Waddaniyaan ka tirsanahay, Waddaniyaan ka tirsanahay. Maraykanka Republican ahay, Republican ahay, Demoqrati ahay, Demoqratiaan ahay. Ingiriiska maxaa waaye? Xisbigaana ka jiraa, xisbigaana ku jiraa. Roble aan maanta ahay, berri waxaan ahay Xasan Cali Khayre. Shalayaan ahaa Khadiijo Diiriye, libax laba maaha. Maantana yaa waaye? Bahalkii qabiilka Khadiijo Diiriye oo berri maaha, berri dambe dadka Habargidir u jecel arki doontaan, weliba Cayr u jecel arki doontaan. Horna saasay usoo dhacday. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho adiga joogo Dhuusamareeb iyo Gurceel. Okay, waxaan rabaa marka Siciid iigu jir Dhuusa meesha la Hargeysa bani aadanaa jooga, Majartayna bani aadan waaye. Bani aadanku wuxuu ku ogyahay magaalada Gaalkacyo, dhanka Sacadka iyo dhanka Majarteenka laba bani aadanaa degan. Gaalkacyo waxa ka sokeeya maamulka Muqdishoa looga sameeyaa. Gaalkacyo gal Puntland maamulkeeda ayakaa samaysta, ciidankoodana ayakaa iskale, dhaqaalahoodana isku maamulaan. Gaalkacyo Galmudug maadaama ay dad Hawiyaa yihiin, bini aadanay daris leeyihiin caadiya oo Majeerteen la yidhahdo. Bini aadankaas Majeerteenka waxay kasoo download gareeyaan inay bini aadan kala noqdaan. Gaalkacyo Galmudug, Gaalkacyo Galmudug waxay samaysatay sidii bini aadankii maamul u samaysatay. Laakiin Hobyo ilaa haddeertaan waa annakayna la mid yihiin. Waa dadka aan dadka ahayn oo dowladnimada u aaminsan in iyaka wax loo yeeriyo. Dhuusamareeb Muqdishoa looga yeerinayaa. Haddaan loo samayn, cayrka meesha jooga ma samaysanayaan. Maxaa yeelay Caliyaraa wakiilka ah. Caliyare Muqdisho wuxuu la joogaa Balambal, Mariixaana iska leh, cayrna ma lahan. Sidaa awgeed xildhibaanaan rabaa. Okay, waxa aan sheegaya inaan runtaan kuu sheegaya. Gurceel waa magaalada ugu weyn gobollada dhexe, degmo maaha. Guddoomiyaa jooga, canshuuru aruuriyaa, Qoorqoorow siiyaa tiro badan, xafladaha wasiirada waa soo dhaweeyaa. Laakiin weligiis kuma fikirin in magaaladaas degmo noqoto. Maxaa yeele maba yaqaan, aabihiisna ma yaqaan, asna ma yaqaan. Okay, 1960-kii waxaa degmo ahaa magaalada Matabaan. Shirka Matabaan aad maqlaysaa oo dadka lagu heshiisiiyo. Laakiin fiiri, Matabaan haddii maanta lagu heshiiyo, haddaysan maamul lahayn, degmadu ay guddoomiye lahayn, xoghaye lahayn, golo deegaan lahayn, biri markii laga soo noqdo soo lagu dagaali maayo. Ila waa meelaan jirin. Cayr waa dadka u baahan in bini aadanka laga dhigo. Bini aadan maaha. Hadday bini aadan yihiin, 1 sano iyo 6 bilood qofka cayrka ee balambalka hadlaaya wuxuu garan la'yahay 1960-kii magaaladii degmada noqotay xuquuqdeedii inuu Hirshabeellena u doonto, ayadiina maamul u magacaabo. Okay, waxay u baahan yihiin marka in waa maxay dowlad in la fahamsiiyo. Ninka marka fahmila magaalada Matabaan inuu degmo ka dhigto, saddex diyuurad waxaa mar ka soo bixi doonta oo lacagta iyo ergadu wada saaran tahay. Markay u tagto oo ay ka soo qaataan xilka, kadibna markuu roobku ama sawirka loogu noqon doono, goormow dowladda fahmaya waa maxayse dowlad? Siciid Faarax Xaraar, maxaa dhihi leed? Iska soo laba xaba dheh.
Jamaalow, waa ku salaama adiga, asxaabta ku daawanaysa kuwa dib ka daawan doonaba. Horta hore Jamaalow, dhibkan haysta waxay tahay, mataqaanaa, annaga haddaan ahanay Hawiye hal dhibaan haysta. Halkaas dhibna waxay tahay qof ayaa imaanaya, qabiilkuu doonaa ka imaado, kuwa dana gaar leh ayaa buubuuninayo. Ma arkaysid nin intuu ugu tago dhahayo, "Waniyaho weedhe, war meeshii aan kasoo jeednay, meesheeni oo annaga aan dhaxalka u lahayn, waniyo waxaasi waxaasay u baahan tahay, see ku helnaa?" Qof dhahayo hortor ma jiro Hawiye. Laakiin dhibaatada jirta marka oo dadka isdhaafeena waxay tahay, Jamaalow, qabiilkan Daarood la yiraa Nimankan Isaaqa sheegto, Isaaqa ah oo Isaaq horta hore waxay ku maqan yihiin, dib baa ka sheegi doonaa. Ninkooda sawirka ama ninkiis, ninka xataa oo loo magacaabo oo ah xataa maxaa la yidhahdaa oo micnaha oo ku Farmaajo, micnaha oo ku shaqada ah ama Farmaajo u shaqeynayo, dadkiisa markay u yimaadaan waxay leeyihiin: "War maxaan kugu haysanaa horta hore? Ma maxaa ani kaa rab maaha, maxaa adiga kugu haysanaa? Dalki, micnaha deegaankii, dadkii maxay kugu haystaan? Maxaa rabtaa? Waxaasaa rabnaa." Intuu awoodo usu farmaroojinaa, sawir ha ahaado, jeebkiisa ha u shaqaysto. Marka dadkeena waxaa weye waxa la israafay asagoo weliba qofka jeebkiisa u shaqaysanayo oo asana dantii guud oo dadkii deegaankii dadkii ku matalayay ayuu dadkaneeta Daarad wax u qabtaan. Runtaa fiican, nin waliba meeshaas inta Soomaaliyeed, kuwa Afrikaanka, waxaa la isku dhaafay waxay tahay nin aanan jeeb kursigaas aan u aadin jeebkiisa 80% way tahay, laakiin 20 ayay soo celiyaan oo dadka deegaanadoodii ay geeyaan. Anagu marka Hawiye haddaan ahnay, 20kii ama 30kii uu celin lahaa uu deegaankii ama dadkii uu siin lahaa ayuu weliba dad ugu sii maxarbe. Fiiri day Caliyara lacagta uu maanta ku dhiibaayo, hala i buunbuuniyo, Mahad Salaad hala caayo, saan hala sameeyo, lacagta ama inta keliya ay tahay uu wax ku dhiibaayo waxaa u fiican asagoo Gurceel iyo Matabaan iyo Dhuusamareeb geliyo, taasaa uga fiican.
Ama Matabaan degmadeeda fiiri, guddoomiye u sameeya, fiiri.
Ha, may degmaba ma xiniyaas maba leba degmo uga dhigi kara maba leba, laakiin
Maya, Matabaan degmo waaye, Matabaan degmo waaye, 1960kii degmeed, laakiin guddoomiye male ilaa Qoor Qoor ilaa Ahlusuna Waljamaca meesha ka baxeen.
maya, maya, guddoomiyenimada iyo xaaba fiiri, waxaaba taaganahaaba ilmihii agoonta ahaa, ilmihii dadkoodii laga qaado, xataa hadduu xataa wax siisiin lahaa, xataa boqol boqol u tuuri lahaa, xataa waxbay ahaan lahayd, soo moogid. Laakiin kuwa xunoo futakuus ah oo aan ku cid ahayn oo aan saga ku qabiil ahayn ama aan ku reer ahayn ayuu lacago u diraa, uu leeyahay haligu soo ammaano. War ammaan waxaa kugu filan oo Cali keliyana ulama jeedo, dhammaantooda ula jeeda Hawiye. Anuu Cali sabab keligiis oo gaar ah u ceyrsanaa male, inta meesha joogta walaa musharaxiinta dhammaantood waxaanoo dhan waa wada Cali oo miran waaye. Runaa fiican, Jamaal. Horta midda koowaad waxaa kaaga hambalyeerayaa sharqantii aa ka sharqamisay, hambalyaa ku leeyahay. Cimriga dheer iyo caafimaad suban Ilaahay ha ku siiyo. Walaalow macaano, ciyaalkii la qaaday oo Eritrea, micnaha Tigrey lagu baabi'iyey, Etoobiya lagu baabi'iyey, nin koowaad oo dhexda u xirtay oo weliba waddankiina ka maqan. Horta hore alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Maanta marka musharaxiinta saf soo wada galeen, beesha caalamka Qaramada Midoodaa sheegtay oo Jamaal markuu sheegaya maxaa uga hadli weydeen? Nacallaa idin dhale. Waxaas waa waxa way fiiri, beel caalama laga war sugaa iyo maxaa la yidhaha ii sheeg iyo war annagaa ka wada hadlayna oo maalin aan carruurteena dadkii ehladii laga qaatay aan mid mid u naqaano oo carruurtoodii baaba'een oo uu yahay.
Inaad ka Cali, fiiri, fiiri, fiiri taariikhda 60 sano ka hor. Adiga saaka suurtagal makaa tahay London aad joogtaa, shan naagood oo Soomaaliya oo ooyaya oo ilmahoodii boolis qaateen oo meel la geeyay aan la arag, haddaad London ku dhex aragtid macay lahayd?
May, absolutely not.
Okay, ra-iisul wasaare Roble ma dumarka ooyayuu caayaa?
Maya.
Okay, dubba hoos jooga cidda uu caayayo, ku gafayo, ku deganayo, soo maaha dumarkii Muqdisho shalka ooyayay? Soo maahayn?
Sax.
Roble xaq mau lahayn maya inuu yidhaahdo kan oo kale sharafka iga dhaamaya, ama inuu raalli geliyo, ama dumarkii u tago, ama uu yidhahdo kan oo kale aniga ma la shaqayn karo? Ma garatay? Allahuma inii barii'u, ma garatay?
Horta
Nabi Maxamed wuxuu yidhi: "Allahuma inii barii'u ma facala Khaalid wa Khaalid bin Waliid."
sax, sax.
Khaalid bin Waliid ilaa wuxuu sameeyey shuqul kumay nabigaa dhahaya.
Maya, horta waxaa jirta, Jamaalo, hadaayuna waa kuu sheegay, haddana dib aa kugu celinayaa. Kursi oo Hawiye ah oo kursi qof ku matalo, kasoo bilow Rooble ugu sarreeya, yaa ugu hooseeya? Ii sheeg.
Najis.
Qof Hawiye kursi ku matalo, yaa qofka ugu hooseeya? Rooblu ugu sarreeya, yaa ugu hooseeya?
Farxaan Qaroole.
Intuu Farxaan Qaroole, Farxaan ciidankaas iga daa baktiga. Marka waxa weeye Rooble waxa uu wax wanaaga uu qabto, wax wanaag hadduu qabtana asagay anfacaysaa shakhsiyan iyo carruurtiisay anfacaysaa iyo dadku kasoo jeedo.
In aruga Cali Siciid, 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 aniga adiga isku cidaan ma garatay?
Xumaanna sax.
Siciidow, haddii inta laba nin ku xirto oo qabiilaadka aan dagaashanahay ah hadday ku dharbaaxaan, anuu qolkan jooga waa jareeracona, ma garatay?
Waa sax.
Haddii saddex nin oo kale ay soo ag istaagay kugu qosla marka dharbaaxda lagu dhuftana, saddexdaas nin ay kii ku dharbaax isuu kay halan u aqaanaa, ma garatay?
Waa ila mid baa taa u qosasho xataa.
Hooyooyinkii Muqdisho ka ooyey inta dowladda tahay, Cali Daacuna wuxuu soo dhigaa islaamta ooyeysa waa islaamta Cabdiraxmaan Cabdishakuur la banaan bixiisa.
Zafiri micnaha hadda Cali Daacuunka day inaad uga Cali Daacuunkaasaa ujeedid lacagtu hotel ku jiifo yaa qoondeeyo.
Annagaa qoondeeno day waxay soo martaa maxaa la yidhaha war xaas
Waayahay. Rooble dadka Rooble dadka uu magaalada u joogo masaakiinta kamid maha miya? Makuu qoryo haysta keliya?
Way ka mid yihiin. Wuuna fiiri, Rooble guddiyu saaraa xala laydhahaya, aniga guddi u xil saaray, laakiin guddiga guddi aniga ku kalsoonaha ma aha. Waxaa weeye meeshaan anagu waxaan rabna horta intii dhimatay way dhimatay, Allah u naxariisto. Intii nool fiiri, intii nool ayaan waxaa rabnaa inaan soo caymasano waay. Horta hore naf tagtay way tagtay waay. Dhibaatada markaan haysataa waxay tahay, Jamaalow, waxaan arkaya hadda, wallahi inaana been kuu sheegin, dad badan oo weliba aqaana oo saaxiibaha isku dhownahay waxay u tartamayaan kursi cayr. Kursi cayr maaha, weliba kursi Mahad Salaad. Warka markaasaa mid baa intaan waxaan kaftanaa waxaa ku dhahay, waniyo weedhe, kursi Habargiira oo baarlamaan ah oo golaha shacabka ah oo xildhibaan ah ugu yaraan 500,000 ku baxayse. Hadda macnaha markii runta aan ka wada hadalnay, kursi Habargidir marka la yidhaahdo 500,000 ilaa iyo $200,000 ku baxayse. Adiguna maanta haddaa 100 haysan lahayd waa ku ogahay, bas kursi maba aad raadsateene. Walaalow, yaa u shaqaynaysaa? Maya wallaahi, wallaahi Siciidow, maya wallaahi, wallaahi qalada iga fahansantaa. Maya, waxbaa dhaaranaa ku yidhi ina adeerow gacaliye Mahad Salaad anuu cayr maahiyaa ku yidhi, laakiin cayr cidday ku bedeli laheed anuu ma aragaa ku yidhi. Runaa fiican, sababtoo ah Mahad waxa waaye day xildhibaanada Sacad xataa maanta markay aan tirino iyo kuwa cayr iyo kuwa Saleebaan, ninka keliya oo ceelal qoday, ceelashii oo la dul taagan yahay oo la arkayba waayaba. Annagu weli ceel wax noo qoro ma arag. Wax qaarkood wax caruur oo noogu direen waxoogaa waa jiraan, ma badno, laakiin fiiri, qofka deegaankiisa waa inuu dib intugu noqdaa uu waxgeliyaa. Marka dhibaatadan haysta waxay tahay xildhibaana 500,000 ilaa boqolaalo kun oo dollar lagu raadinaa. Walaalo macaano, $100,000 yay anfacaysaa maanta? $100,000 waxay anfacaysaa laba ceeloo laga taago, 100 kale waxay anfacaysaa isbitaal meel hay'ad ama isbitaal, maxaa la yidhaha, caafimaadka ama dhalaanka ama caruuraha loogu sameeyo. Hadda dadkii marka caqligii, walaalo macaano, hadduu gadaal gadaal ka galay oo micnaha qofka aaba ka fekerayninba wax oo imaanayo oo maanta uu leeyahay kursigaan ha ku fariisto, oo weliba kuwa annaga ah oo jiraan ooba taagan yihiinba Farmaajo adaan kugu shaqaynanaya na soo celiyay taagan yihiin. In adeero dad bini'aadina maahin. Xoolaha roon, xoolaha waxa dheefiye, waxa micnaha maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, wax dheefinaayo iyo wax xumeenaayo intaba waxa weeye way ka cararaan. Waxa dheefiyana way aadaan, waxa oo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, oo khatarta ku ahna way ka cararaan dhibta tabartooda. Taas waa mid. Marka walaalow, horta hore Jamaalow, taas horta hore midda koowaad waxaa kugu hambalyeenayaa carruurtan Eritrea, maxaa la yidhahdaa, Tigreyga, Tigrey lagu baabi'iyey maqalaya meelahaas. Nin koowaad oo u damqaday social media ha ahaato, codkiisa geed gaabani geed dheer u korayaa tahay. Ilaahay ajar, Ilaahay baa sakaa abaalmarinaya, ajar ixsaan Allah kaa siiyo. Inkastoo ee dadaa ogahay ay shaqadooda ahayd maanta inay intay soo daba kacaan ee tviyada iyo maxaa la yidhahdaa meelaha isku ciriiriyaan musharaxiinta, markii hore ka ahayd banooniganeeta inay kula xisaabtamaan. Xalana lama fariisanaayo, teendha la aadi maayo, carruurtan weygay ku maqan tahay inay yidhaahdaan oo iyaguna shuruud ay ka dhigaan. Haddii iyaga shuruud looga dhigay ma imaanaysaan, iyaguna inay shuruud ay ka dhigtaan kuwa Hawiyaheed carruurtan laga maqan waa in la meeleeyaa, kuwa hadda la haystana waa inay sababta lagu haysta lanoo caddeeyaa. Marka banooni naga hoos baxay aa maanta safay ugu soo wada galeen oo maanta nin walba darajo ku raadinaya. War waxay dhahay, runtaa idiin sheegaya, nimankiina musharaxiinto, hadduu qof darajo qaadanaya, anugu Jamaalaa siinay ninka koowaad iyo ninka ugu dambeeyey oo ka hadlay isagu ahaa. Maxaa kaloo kuu soo hara, Jamaalow? Jamaalow, doorasho anugu ma aaminsan inay dhacayso. Runtaa fiican, saan ay wax ku socdaan doorasho ma dhacayso, sababtoo ah
Horta hadday dhacdo, horta hadday dhacdo, hadday doorasho dhacdo xataa, fiiri, Somaliland nimanka socdo bacwata iyo Gado Daarood isku haysta, intii dekadaha haystay iyo Farmaajo dekada Muqdi intii ay heshiiyey, soo maha?
Maya, Somaliland maxay u maqan tahay, Jamaalow? Dadka Hawiyaha oo fiir
Ee Somaliland waxay u maqan tahay, abo, horta adiga hadda isaaq ahaa laheed, adiga haddaa isaaq ahaa laheed, nimanka duba caayaya dumarkooda wax ma ku darsan laheed?
Mayaba, dubacaynayaba maahaba. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, wax ku darsho xag iska dhig. Somaliland burburkii markuu dhacay ee gooni ee isku taagtay oo waxeedii iyo aadamahoodii iyo waxooda ee isku jacbursatay qaadatay, ayaa waxay taagan yihiin ilaa iyo hadday taagan yihiin siyaasiyiinta naftigooda, qoladan maxaa la yidhaha musharaxiinta ah oo Hawiye. Fiiri, hal ninoo ka hadlaayo maaragta oo Daarood oo dhahayo waa in Somaliland xuquuqdeeda inta la keenaa ama waa in Somaliland lagu soo daraa micnaha wax qaybsiga, maaragta adugu may. Laakiin ninka Daarood wuxuu fahansan yahay Somaliland sababtay u maqan tahay waa kursigu Daarood heesta waaye. Wuu ogyahay, ma ka hadlaayo never inay saan iska ahaato iska jecel yahay. Runtaa fiican, Jamaalow, yaa waxba la qarin.
Ee horta fiiri, horta Somaliland, abow, Somaliland, abow,
Somaliland waxay ku maqan tahay, Somaliland waxay ku maqan tahay ama madaxweynea qaadanaynaa Ama ra'iisul wasaare qaadanaynaa, koonfur iyo waqooyi u kala qaybsanaynaa.
Horta fiiri Siciidow, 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 80% dhulka Hawiye Shabaaba haysta, ma garat?
Waa gartay.
Adiga qof baras qaba caawa diyaar uma tihid saaxiibka oo corona ku dhacay inaad soo salaantid. Sharciga waa igu ridi hadleedahay, waa corona, ma garatay?
Waa sax.
Ina dolar iska soo tallaalay, ma garatay? Waa corona caadiya. Adiga fiiri, qof wadan dad wada baras qaba oo corona qaba oo 80% dhulkooda Shabaab haysto, fiiri, see wax ugu darsan lahayd?
Waa sax.
Wax ma ku darsan lahayd?
May, wax ku darsiga waxaa ka horeeya. Fiiri Jamaalow, nimankan musharaxiinta anagu waxaan aaminsanahay inaan ku lugo'nay, sababtoo ah waxaan ugu lugo'nay day Jamaal, adiga Jamaal, haddii aa maanta tiraahdo musharaxa ahay, lugahay kaa goynayaan. Anuu dembiga fiiri, dembiga Rooble iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo waxaanay gruupkaaneeto waa dad iswatoo noo yimid. Farmaajo asaa keensada Rooble, xaqiiqdan ka hadalno. Rooble anagu intaa codeynay, intaa Habargidir aan iraano, Habargidir ama kursi qaanaysaa, Habargidir ninkaani wataane nooga dhig, ma niri? Waa maya.
Maya.
Soo maaha? Okay, marka yaa anagu ku daba feersannahay, ilaan mucaaradan aana moogta caqliga inuu shaqeeyaa fiican.
Ha, laakiin Rooble laakiin kursiga ku fadhiyo sumadiisa waxaa ku qoran Hawiye.
Kuwa badan waxay ku leeyihiin hadda may wuu inaadeeru gacaliyo horta is dhegeysano, waa ku fahansanahay meesha ka hadlaysid, laakiin Farmaajo intaan ula tagnay ama Beeldaaro intaan ula tagnay ma niri kursigan Hawiye ninkaan ha noogu fadhiisto, ma niri?
Maya, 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 weligeedba ma dhicin ba hadda, weligeed taarikhda hore uma dhicin xataa.
Ma jeerteen, sug sug sug, ma jeerteen maxay ku absadaan? Dowlad walboo timaadaan waxay ku absadaan oo yidhaahdaan Puntland ra'iisul wasaare maana siinaysaan? Haa, haddaana siinaysaan annagaa keensanaynay dhahaan. Inta sanoo lasoo dhaafaba iyagaa yidhaahdo annagaa keensanayna, haddaa kaan keensana adiidaana dowladda calaaqaadka waa u jarnay dhahaan, afcaday ku yidhahdaan.
Bini aadan waaye, ma jirtin bini aadan aan ka hadlayn, adi bini aadan
Hadda fiiri, hadda waa kaasa, hadda anagu maana oran yaana waxaa fiiri nin inaan iska daciirsano oo gruupkiisa ama raggiisa la shaqaysanayo waaba u jeednaa, laakiin annaga fiiri dhibaatadan haysataa ma aana isweydiin war annagu yaa ku dabafeelsannahay, musharaxiinta ku dabafeelsannahay. Haddaan oran lahayn haan ku dabafeelna dhammaanteen, maxaa la yidhahdaa, Xaaji Muuse waxbay ahaanayd, Xaaji Muuse waa la maqaamuusi lahaa, shirkan uu ka qayb gali lahaa. Laakiin niman iyagii isku lugoynaayo oo iyagii cagaa isjaraayo oo ninba waraaqii iska tuuraayo, nin dhahayo guddigii anugu ma aaminsani, ninna leeyahay waa micnaha calaaduula u qaatay, ra'su warcayna u qaatay, nin dhahayo anu dhexdhexaad oo arkaa guddigan wixii kasoo baxa arkaa. Ma fiiri aawarka midownimada ay midoobeen aawi? Soo ma aha inay loo yihiin? Annagu iyagaan daba kacnay, iyagaanu niri maxaa la yidhaha.
yahay. Soo gabagabee saaxiib, soona ika kale iyo soo gabagabee.
Okay, marka waxaan kusoo gabagabeynayaa Dube iyo ninkan Bayle, maxaa la Bayle maahane, midkaan xunkaa la leeyahay, kan kii wasiirka faafinta ahaan jira, ii sheeg, abkaal kabtiyaashu yihiin.
Dubbe, dubbe.
Dube maahane, kii kale, Maareeye.
Ha.
Maareeye iyo Dube iyo Cabdi Xaashi iyo waxaaneeto, walaalayaal, waxa Somaliland yara ma jiraan. Somaliland sababta u maqan tahay Hawiyow ama musharax ahaw ama siyaasadda maxaa la yidhahdaa u ahaw, dadka u indhaduleel u ahaw ama kuwa imaan doona noqe, Somaliland af cadaan idinkugu sheegaa. Iyagana iyaga naftigooda markaa Somaliland u tagta xataa af caday ku sheegaan, ay yidhaahdaan walaalayaal, Soomaali haddaan wax ku darsanayno waxaan wax ku qaybsanaynaa koonfur iyo waqooyi. Saasay taagan yihiin nimankaas, mabda ay ku maqan yihiin iyo waxoodana waa la ogyahay intay ku maqan yihiin. Taas xagga naga dhig.
Ha iska maqnaadeen.
Marka nimanka shukaansiga ku jiro
Aniga niyo maqnaashood kama hadleen, waxaan ka hadlay Hawiyahan dhibana masaakiinta oon oo
Hawiyahan, marka Hawiyahan dhiban fiiri, Hawiye dhibkan wuu ku jiraa, maxaa la yidhahdaa Jamaalow, ilaa aan iska qabanna annaga kuwana matalaya iyo kuwana hor jooga iyo kuwa wax annaga nagu raadsanahayo haddaan iska qaban, because anu waxaan aaminsanahay dadka Hawiyaha waxay yihiin dad daciif ah, sababtoo hadday ma dhici karto qof aan ka damqanaynin. Fiiri, maanta lagama banaan bixi karo Dhuusamareeb, lagama banaan bixi karo Guraceel, Matabaan, Gaalkacyo, meelo badan adiga oo Hawiye degan yihiin, dhul Hawiye ah, micnaha ma ka hadli karaan rabitaanka iyo waxay rabaan kama hadli karaan. Marka ma oran karno dad bila'aadina waay, ma oran karno. Anigu waxaan aaminsanahay annagaa lugaha isku dhegan annaga. Fiiri Jamaalow, aniga marka adigaan ku qirsanahay inaa waxay keeni kartid oo aad micnaha aad mudan tahay intaani in ka badan in aad mudan tahay, markaan ku xaqiiqsanahay ayaan walaalow ku difaaci karaa. Laakiin nin aanan aniga aanan ogahay inuusan mudnayn kursiga ku fadhiisanayo ama kursiga uu raadinayo ama waxa uu Hawiye u raadinayo uusan mudnayn misana ku dabafeelo, anu waxaan arkaa in aniguna lo kala ahay, anigu aan isqiyaamayo, in aniga hoos isku duqeeyaan aan aaminsanahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa Jamaalow, Hawiye waa in dadka shacabka iyo dadkooda waa in ay banaanka soo dhigtaan qofka ay rabaan, ay iyagu banaan baxaan, iskood u banaan baxaan. Hadda daahi gadaal loo gambanayo way soo dhamaatay sheekada, meel cidlaa banaan cidlaa la wada yimid, walaa musharaxiintii way is wada arkeen, cadowtinimada isku Qabaan kulligood way is wada arkeen. Marka anu waxaan aaminsanahay dadkeena ha isku duubnaadaan, kii iyaga rabaanna ha keensadaan, kii wax taraayana ha keensadaan. Waxaan kusoo gabagabeynaa, waa kugu hambalyeenayaa geedka gaaban geedka dheer aa u kortay carruurtaas maqala lagu qashqashay oo Soomaaliyeed, intaa Hawiyaha weliba gaarka adiga ku matash iska dhaaf kuwa Soomaaliyeed intaa u hadlaysay, oo maanta Ilaahay xamdigiis waxa ah in musharaxiintii oo dhan intay saf soo wada galeen, tiifiyada wada imaadeen, ay leeyihiin carruurtii meelaa lagu sheego.
Haye saaxib.
Jamaalo, waanu ku salaamayaa.
Hay, waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa ninkaa saaxiibkay Bashiir. Bashiirow, Garow waa joogtaa, hoteelaa kuu shidan, majeerteenaa tahay, waxba kaama hadlaysna. Dekadna waa dhisatay, Garacadna waa dhisatay. Aniga waxba igama gelin haddii Ilaahay gurigoon yahay Daarada Isaaq, waxba igama gelin. Hawiyaan ka hadlayay, maxaa yeele Soomaaliya waa kala danaysatay. Dekeda Garacad waa dhul Daarood, dhul Majeerteen weeye. Waana ku qanacsan tahay Jaamac Bashiirow. Ee gabadha walaashay Foos, waxaan ilaa Foosey, ra-iisul wasaaraha maaha nin Sacado reer Helowla maaha. Waa qaldantay walaashay, waa qaldantay. Kursiga ku fadhiya Hawiye a la yidhahdaa, power sharing Hawiye waaye. Burbur maha, waa dhulkaygii aan u soo noqonay. Maya, waa dhulkaagii aad ku habsatay. Fiiri problemka jira waxa weye, ninkaas odagaa 60 jirka wuxuu rabaa, waa nin fiican, waa nin fiican. Habeen Abgaaluu soo tuuraa, habeen nin kale uu soo gamaa. War Bashiirow, in adan gacali haddaa Habargii inaad la dagaashan rabtid, Gaalkacyo ka soo bilaw xabadda, Gaalkacyo xabad ka soo bilow. Iska daa baashan beenta. Waxaan rabaa in dadka beenta loo sheegaayo. Haddaad Habargiir dagaal u qabto, Jaamac Bashiirow, nin Majeerteenaho waxaa tahay, haddii reer Maxamuud Saaba Landheeraahe, Gaalkacyo xabad ka soo bilow. Naga daa baasheeniyo. Allaha idin barakeeyo, dhulkiina idin barakoobay. Caqligaad leedihiin, bini aadanaad tihiin. Wax bahalkii layidhaha lama arko, wax bahalkiyaa lama arko. Laba waxaan rabaa marka walaa inaan idin sheego. Walaalkay Rooble, aniga waxaan ku haystaa Foosey, sumadda ku taalla waa sumad Hawiye, anaa wax ku leh in adeersaa ogow. Marka labaad, hooyada ooyeysa Rooblaa wakiil ka ah, isagaa laga rabaa inuu dubbe ka qabto, ka joog inuu dho dubbe ha ku caayin hooyadan gurigeyga hoostiisa. Damiirka waa inuu xanuunaa, damiirku waa inuu xanuunaa. Fiiri, intaas keliya wey aniga waxaan ka hadlayo. Not ani cudur aan Rooble u qabo, mana cudurba imaba gala aniga. Waxuus cudur ii gelin, xilba ma raba aniga. Walaashay, xil ma rabo Foosay, wallahi xil ma rabo, wallahi xil ma rabo. Nin xil fiiri, ninkaan ku dhegana Caliyaro waaye. Fiiri, waa nin ayaala cayra Cumar Weheliya isku nahay day. Caliyare Rooble shaqa uusa ii qaban ii qabtay. Waan kuu sheegay walaashay macaani Foosay, 10 shaqo uusa Caliyare ii qaban, Caliyare shaqadu ii qabtay Rooble ima qaban aniga. Laakiin Caliyare waxaan ku diidanahay, Caliyare Mareexaan uu jecel yahay, iguma mateli kara sidaas. Marka Rooblena hadduu Mareexaan matelayo, Rooble waxaan rabaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Rooble hadduu anfaco reerowla keliya hadduu anfaco, aniga waa i anfacay. Iska dhaaf Sacad, hadduu Rooble anfaco Hobyo, aniga waa i anfacay. Hobyaa gaargacan lagu dhisaa, walaashii macaani, Hobyaa gaargacan lagu dhisaa. Waa idin joogaa, waa idin joogaa. Hooyooyinka aniga hoosteeda kuma caayi kartid. Aan ka rabaa Rooble macaani, bahasha faham, waxba bahasha ha ka hadlin. Aniga waa u soo jooga dadkan, mana kala jecli dadkan. Rooble maanta hadduu wax taraayo, Siciid Bulbula meel duura dirin dhigtay oo fadhiya. Siciid Bulbul yaa ka taariikh badan? Siciid Bulbul, Siciid Bulbul oo Majeerteena ama Isaaqa Foosay, maxaa umalay lahayd? Maxaa umalay lahayd? La taliyow ka dhigaa, la taliya, Ilah baan ku dhaartay. Ee Siciid Bulbul meel duura ma fadhiyeen. Siciid Bulbul waa SSDF, SSDF waay, duuruu fadhiyaa, saliya u yaalla. Walaashay macaaney, Qoojo Dagaariyaa dhintay, markaasaa nin Mariixaana oo kursi curjisa yaa lagu geeyey dhulkii Sacad iyo dhulkii Hawiye maqnaa. War Saruur dhulkiisaa maqan, war Duduble dhulkiisaa maqan, war Mursado dhulkiisaa maqan, war Cayr kala baraa maqan, war Salabaan qeybaa ka maqan, war Wacaysle waa ka maqan yihiin. Dhulka Galmudug 70%, 50% waa la haystaa, Shabaabaa haystaa. Qoojo Dagaariyaa dhintay, nin Mariixaana lagu keenay, Xamru fadhiyaa. Maxaa ku taageeraysaa? Maxaa ku taageeraysaa? Aniga ma gasaayo. Sidaa awgeed aniga Rooble waa caraadinayaa, waa toosinayaa, waa tawjiihinayaa, waa taageerayaa. Laakiin waxaan ku taageeraya ku tilmaamaya waxay tahay, war kor isku qaad, waa idin joogaa, waa idin joogaa. Maaha, waa inaad masaakiinta u joogtaa. Rooblo aday ku anfacaysaa, taariikhdeeday anfacaysaa, mustaqbalkaagay anfacaysaa. Ogow, saasaan ula teliyay adeerkii Xasan Daahir Aweys oo magaalada Muqdisho jooga, oo wallahi billahi tallahi maanta waxaa nool Bicir Faarax Barraa nool, lo wuxuu joogaa Kambaalu joogaa. Waxaa nool Yaxye Dhabarey aa nool, Matabaanu joogaa. Waxaa dhintay ninkii keliya waxaa dhintay la dhihi jiray. Maanta Xasan Daahirna waa nool yahay.
Gurigiisaan ugu tegey oo ku yaalla Carafaad. Cabdi Qaybdiid maanta waxaan idhi keligiisaa jooga Muqdisho, ciidankao dhan waa la bixiyey. Waddadaasoo soo maraya Cabdi Qaybdiid, ciidanaa celiyey. Adeerkii Xasan Daahir iwac yiri, waa lagu soo wacay, ilmaha la xaalaa ku tiri. Adeer Xasanow, maanta Muqdisho 80% haysataa, Cabdi Qaybdiid keliyaha jooga, habkaan aa u dhaqmaysid waxbaa kaaga qaldamayaan ku idhi. Baaraka Allah fiikum, baaraka Allah. Ilmaha uu ugu yiri, adeer waqti badan aa ku dhaafay, haddana waa ku dhaafayaa. Siirana waa u akriyey, talana waa siiyey. Adeerkii markuu jabayna waa kaalmeeyey. Marka Rooble anugu kama jecel Xasan Daahir, kamana jecel Caliyare, laakiin waa tilmaamayaa. Waxaan u tilmaamayaa hooyooyinka Muqdisho yaan lagugu hoos caayin Rooble. Hooyooyinka Muqdisho yaan ka jawaab, ka jawaab. No, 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 no. Birmageeyada hoosteeda laguma caayi karo. Waa inaa dhahdaa birmageeyada hoosteeda laguma caayi karo. Candhaweyne haggaa ka timid Hargeysa, yaa ayuhal axmaq. Fiiri, waxaan caawa halkan ka salaamayaa Saadiq John, nin raga waaye, halkaasaan ka salaamayaa. Wari annaga aamus yiri. Rooble karaamo yeelo, kursigaagana usoo istaag, yaan lagaa dhex hadlinin. Rooble karaamo u yeelo Saadiq John. Rooble Saadiq John maa karaamo u yeelo, ma soo celiyo. Saadiq John Rooblow karaamo u yeelay. Rooble Muqdishow karaamo ku leeyahay. Roomo magacayga iyo magaca Hawiyow karaamo ku leeyahay. Not nin magacayga karaamo ku leh inaan anigu cuqdada uqaada igu dhahdid mana ii qaadanto. Walaashay macaanay, adna waa kaa qaldantay, adna xaalan kaa siiyey, kulley gabar walaashay laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, hooyada magaalada Muqdisho joogta dhaqan ahaan, caqli ahaan iyo bini aadan ahaan xaq miyay u lahayd ooyinteeda in lagu caayo? Foosay gabaraa tahay. Inta inaa fahamto bisa laga rab, inta inaa fahamto bisa laga rabay. Fiiri, ninkii Ingiriiska ahaa ee Yamaama lacagtii 20-ka bilyan ee dollar ahayd boqorka Sacuudiga uu ka dalbaday ninka Carabka Ingiriiska joogo in lasoo dhiibo, baarlamaanka Ingiriiska waxay u diideen. Foosay, inta inaa fahamtaan lagu qatay. Adiga sharafkaaga waaye, adiga qiimahaaga waaye, adiga macnahaaga waaye. Ingiriiska iyo Maraykanka waxayna dhaheen gabdhuhu 30% ayay qoondada leeyihiin. Waa ka wada hadlaynaa oo 30% hadday lahaayeen, maxaa shalay 30% ugu soo bixi waayeen hooyinka ooyiya? Weligay waxaan la yaabay ilma hooyooyin bis ay dhaleen, ilmo aabbayaal aan lahayn, ilmo adeer aan lahayn, ilmo wiilal dhasha aan lahayn, ilmo abtiyaal aan lahayn, kulli Hawiyaa ugu imaanaysaa. What does it mean? Ilmo hooyooyin bis ay dhaleen, wicilo miya? Aw aabbayaalkood, aw adeeryaalkood? Lax waa dameer farowyo waay, waa the zebra we have. Dameer faro waan haysanaa ila ogis. Sidaa awgeed ninkii garab istaagi lahaa, kaalmay lahaa, u doodi lahaa Rooble waaye. Xilligaana asagaa jooga, temporary waaye, adduunku waa wareegto, magacaa dhachara. Sidaa awgeed waxaan ku qoraynaa xilligii Rooble uu joogay in hooyooyinka Hawiye Muqdisho uu gafayay geed Isaaqa caloolweynaha candha ah Rooble uu u taliyo. Caydaas uu ku hadlayo ninka la leeyahay Dubbe waa afka Rooble waaye, afka Rooble waaye, luuqadda Rooble waaye, waa kalaamka Rooble waaye. Maxaa yeelay ogow, Khayra Dhuusa Dheere xilligii uu joogay wasiiradiisu kuma hadli karin wuxuusan raalli ka ahayn. Khayra Dhurwa balaayo ah, balaayo ahaa. Farmaajo bisow isagu oo u sujuudi jiray, u caabudi jiray maahane, inta kale waa ka adkaa. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaynan ku mashquulin toosinta iyo tilmaanta dadkeenna say bini aadan u noqdaan, inaan loo qaadanin in qolo gaara loogu gafayo. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga waxaan rabaa in Rooble uu ka faa'iidaysto fursaddiisa, dekada Hobyana dadka u dhiso. Labo, taliyaha militariga ee ninka Mareexaanka ah, haddii caawa Hawiye Habargidiraa indhahoodiiya indha inay dhaceena idiin sheegaa. Hawiya indho u ah Habargidir. Habargidir waa jinni arag, Habargidir waa fiican tahay, waa gartay. Habargidir ayaa waxay mar ka ahayd oo fadhisay taliyo military oo Mareexaana oo percentageka uu Galmudug ka tago 5% ay tahay, 5 maaha, 3% waay, xataa dhibic waay, 40 kilomitr ka dega in nin Mareexaana uu Saruur, Wacaysle, Duduble, Murusade, Cayr barkiis, Salebaan barkiis iyo Sacad qaybtiis in nin Mareexaana oo qoojo dagaalo lagu bedelay oo u xoreeyo, taariikhda ma dhacday. Are we normal human being? Bini aadan caadiya ma nahay? Meeshaas waxaa goobjoog ahaa markuu dhimanayo qoojo dagaalo Roble, waa gartay.
Walaashay, adaan kugu soo celinayaa. Ninka maareeyaha dekadda ah, ninka maareeyaha aeroboorka ah Mareexaan, markii la bedelay, maxaa mid kale Mareexaan loogu bedelay? Iisha why nin Mareexaan kale loogu bedelay? Nin Mareexaana ayaa aeroboorka maareeyihiisa laga bedelay, nin Mareexaana lagu bedelay. Qoojo Dagaari ayaa shaqo dowlad isagoo ku jira dhintay, nin Mareexaana lagu bedelay. Waxa igu sheeg, yaa ku xumaynaya? Warniyow, Hawiyi yow ku xumaynaa? War yaa ku xumaynaya? Fiiri, gabadhii waxaa la yidhi haddii ilayu fadhaxun iyadaa isku xumaysay. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan ka hadlayna waxay tahay, waryaanaan mustaqbalkanaga iyo dadkanaga hadday liitaan tilmaantooda yaanaan qola ku xumaynin. Waxaan rabaa marka mid inaan idin sheego: xildhibaanada iyo saatarada Galmudug xeelka ka doona doona ee dowladda ku qaadan doona ergadooda iyo lacagtii ee meesha tegi doona sidii ari jara inay soo iibsanayaan soo noqon doona, waxba idinma samayn doonaan. Waxayna idiin dooran doonaan mid aan idiin nixin. Adinkuna waxaa ahaa doontaan kuwa aan garan cidda matalaysa. Sidaa awgeed, wallahi umalay maayo xataa 50-ka sanoo soo socota Somaliland inaan gaarino. 50-ka sanoo soo socota Somaliland ma gaarino. Weligeedna laga yaabo Somaliland inay nagu soo birto, maxaa yeelay waa liidanaa. Furus iyo Ruum waxay ka xishoodeen xilligii ay adduunka hogaaminayeen inay reer Quraysh gumaystaan. Doorshaankay cuni jireen, waa qaawanaa jireen, naagaha aabbayaalkood ka dhintaanna waa guursan jireen, gabdhahooda noloshay ku aasi jireen. Dhaqan ma lahayn. In la gumaysta laga xishooday. Kuwaasaa Ilahay naba ka soo saaray, kadibna Ilahay diinta ku ciseeyey. Markay diinta qaateen ay karaamo yeesheen oo isbedeleen. Waxaan ahayn qoom adilaa, acazana Allahu fi lislaam, uu Cumar bin Khadaab dhihi jiray. Qoom adilla ayaan ahayn, Ilahay diintu nagu karaameeyey. Maxay diintu markii lagu karaamey maxay noqdeen? Kuwa ballan leh, kuwa run badan, kuwa dhaqan fiican, kuwa cadaaladda ka shaqeeya. Markay noqdeenna Ilahay kor usoo qaaday. Waa inaan cadaaladda ka shaqeynaa, cadaaladda waa inaan ka shaqeynaa. Yaayo Rooblaha dhinto, balde FIFA Rooble kuleeyahy, Rooblaha dhinta maan dhaha aniga. Bal dhibaatada dadka naga haysata, Hawiye dhibaatada haysata, Rooble FIFA ku leeyahy. Yaayo Rooblaha dhinto, ha noolaado Rooble 150 sano kale ha noolaado. Rooble ha dhintay ha noolaado ma aha nuxurkaan ka hadlayna. Ee waxaan ka hadlayna waxay tahay ilmaha ooyaya hooyooyinkood, ilmaha ooyaya hooyooyinkood yaan Rooble hoostiisa lagu caayin, bliis u tag. Fiir, Ilaahay wuxuu gargaarayaa. Fiir sida wax u socdaan iyo sidaan umalaynana waa kala labo. Aayad Qur'aana ayaa waxay leedahay meeshay u soo noqon lahaayeen kuwa wax dulmiyey ayaan arki doonaa u Ilahay subxaana wa tacaala. Kuwa wax dulmiyey meeshay usoo noqonayaan, aya munqalibu munqalibun, aya yanqalibu munqalibu. Fiir, aayaddaas Qur-aanka waxay leedahay kuwa wax dulmiyey meeshay usoo noqonayaan ayaan sugaynaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan ka hadlayna waxay tahay dhibka dadka naga haysta. Dhibka dadka naga haysta wuxuu yahay, dhibka dadka naga haysta wuxuu yahay in aysan garanin waa maxay dulmigu. Dulmigu waa maxay? Dulmigu waxuu ka yimid? Dulmigu waxuu ka jiraa? Fiiri, wasayaclamu aladiina dalamuu, wasayaclamu aladiina dalamuu ay munqalibu yanqalibuun, aya munqalibu yanqalibuun. Allah wuxuu yidhi dadka dulmiga galay meeshay u noqon way ogaan doonaan. Waa maxay dulmi marka? Hooyo cunugeeda aa qaaday, daalimkii qaaday inuu guri kuu fadhiyo, daalimkii mid difaacayana aad madax u tahay, haddana in waxba lagaa sheegin aragtid. Carraweele waxay tiri meeshaan ogahay hala toobo. Car waa kii uf yidhahda tooba tooba, meeshaad og tihiin oo xilka laheyd ha layga toobo ragow. Car uf hala dhaho. Toobinkuna hadda awal alaab kale mayn, waa gaas la dhuuqayo waay. Yaa uf dhahay, yaa uf dhahay, hala dilo. Waxay la mid tahay daalimka 10,000 oo ilmaha qaaday ayaa madaxtooyada ii fadhiya, dadka Soomaaliyeedna anaa u maqan, golaha wasiirada anaa madax u ah, hoosteedana waa lagu caayayaa, waxbana yaa layga sheegin. Waxay la mid tahay Araweelo waxay tiri meeshaan ogoo xil kale hala toobo, yaana waxba laga sheegin. Sidaa awgeed, walaalkeeyow iyo walaasheeyey, Khayre waxaan ku dhaliilayni hadda uu caawala joogan aan ku dhaliilayaa. Khayrow, 3 sano iyo bar dadkii la qaaday waxbaad ka ogeed. Yaa toobi kara? Waa laga kala cararay, Cabdiraxmaan, waa laga kala cararay. Ninkii arninkii ragow wadnuhu yousan rorogu kuu diidin, arninkii ragow yousan wadnuhu roroga kuu diidin uu yidhi.
Waa laga kala cararay ninkii oday biiqaa ka soo hor cararay. Waxaan rabaa marka walaalayaal inaan idiin sheego, dowladnimada Soomaaliya waa kala geysay. Dowladnimada ka hor Soomaaliya way isjecleed, rag iyo dumara isu imaan jiray, welfare ay kala qaadi jirtay, waa isu soo guuri jireen, way isdhex degi jireen, nacayb kama jirin, jacayl soomaalinimaa ka dhexaysay. Hadduu Kenya joogo, hadduu joogo Etoobiya dhanka haysato, hadduu joogo haddii Soomaali Galbeed, hadduu joogo Jabuuti, Soomaali isjecelay ahayd. Soomaalida dowladnimada kala geysay. Dowladnimada Soomaaliya kala geysana Muqdishoy weli taallaa maanta. Maanta weli Muqdishoy taallaa. Dowladnimo madaxweynaha saaxiib lahay xildhibaan lagu goobayo, dowladnimo magaalada ay joogto aan ka talin, dowlad ninka kursiga kugu matala uusan ka shaqaynayn dadku u matala maslaxadooda. Rooble yaa heshiisiisay Isaaq, Majeerteen, Ogaadeen iyo Mariixaan oo waaba ku dekada haystay. Dekada Muqdishona yaa haysta? Farmaajo. Oo Hawiye marka muxuu ka shaqeeyaa? Hawiye fii sabiilillaahi waay. War waxa ma dar ilaahayaa? Dowladnimada ma dar ilahay u haysanaa? Dar ilaahay miya? Dastuur baa lagu dhaqmaa mise dar ilaahay? Wuxuu ma jihaadan ku jirnaa annaka Hawiyaha? Sidaa awgeed walaalayaal, dhibaatadaana haysata waxay tahay oo fahmadaradaana haysata waxay tahay dantaa dantiisa mooge mala duuga horteeda u dhammaadaa. War dantaada aqoonsaan ka wadaa, war dadka ha loo naxaan ka wadaa. Hal midna ogaada, hal midna ogaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu leeyahay qisastaanu waxaa loogu talagalay kuwa caqliga leh inay fahmaan. Markuu ka hadlayo Nebi Yuusuf qisasaskiisa, Ilaahay wuxuu leeyahay marka ugu dambeysa wuxuu leeyahay uu ka sheekeeyo, wuxuu leeyahay qisastaanu waa run, waxaan ugu talagalnay kuwa ulil albaabka. Ma kaana xadiisun yuftara walakin tasdiiqa bayna yaday. Xadiiskaanu been abuur baa u leeyahy Ilahi subxana wa tacaala markuu ka sheekeeyo suuratu Yuusuf. Ma aha xadiiskaanu been abuur, laakiin axaadiistan iyo qisastaanu waa waxaan ugu talagalnay in kuwa naga dambeeya ay wax ku gartaan. Sidaa awgeed waa maxay ninka leeyahay Fircoon? Fircoon maxaa waaye? Licibratu liman khalfa, kuwa kaa dambeeya inay wax ku ogaadaan. Okay, maxaa naloo kugu sheegaa suuratu Yuusuf? Yuusuf wuxuu ahaa wiil yar laga badan yahay, ceel lagu riday, dad qaateen, islaan dulmisay, xabsi la geliyey, 9 sano ku jiray ee ka badan, la soo daayey, madax noqday, boqor noqday. Kadibna Ilaahay yidhi narfacu darajaatu man nashaa wa fowqa kula dii cilmin caliim. Dadku waxay u haystaan maantay ninka xilka haya inuu weyn yahay, taas oo ah dhaqan indha ku garaadle. Laakiin dhaqanka cabirka saxda iyo dadka bini aadamka wax famasay wax u arkaan iyo kuwa indheergaradkaasi waa ka fogtay. Sidaa nin baa ka hadlayay 69-kii, 70-kii, 71-dii lahaa Siyaad Barre meel fiican kuma socdo. Ninna waa u heesaayey, muxuu lahaa? Dhulku wuxuuna leeyahay kuwii dharagay caloosha weynaayey. Waa isla Cumar Dhuule, Allah u naxariistee, dhamac kolool in lagu shido. Haddana muxuu sheegay Cumar Dhuule 91? Jabhado guula daaya nagarda geyigeena gacantaan ku hayna. Waa laba hees oo midna waa USC, midna waa Siyaad Barre. Waxaas Muqdisha laga yaqaanaa khayaalka beenta. Maalinkaas wixiina hor joogo waa gabar cad, waa gaari weyn, waa taangi. Cabdiraxmaan Khaliif, soo gabagaba soona ay karsamaysa saaxib.
Aad baa u salaamatay Jamaal. Inaad anigu waa laba kelmo yar baan ku leeyahay. Horta niyow, Ilaahay ha ka ajar siiyo talada aad dadkaaga siinaysid. Qofku haddii uu wax wanaag, anigu waa dhegaystaa, wax wanaagsan baa sheegaysaa. Qofku hadduu dantiisa iyo reerkiisa iyo dhibaatadiisa ka hadlayana, dee inaad u ducaysid oo u garawdid bal horta in lagu jeesteeso ama si xun loo arko horta waa gunnimo. Taas horta waa kugu hambalyeynayaa. Runaantiina dadka reerka aad ka dhalatay hadday dhegaysan lahayn niyow taladaada iyo caqligaaga iyo meesha ka hadlaysid, niyo marar baa islaam weyse waxay anigoo aan reerkii ahayn ba haddana wax badan baa iga kordhaba, because taladu dee waa ama way kaa maqanta ama qof walaalkaaga ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Marka niyo horta in dhibaatada meeshay ka jirto iyo dhibta reerka, nacam, saldhigga waa maanta Soomaaliya haddii la fiiriyo ama deegaanka waa reerkaa ka dhalatay, inay dhibaatada ka tashtaana xalka Soomaaliya iyo xalkooda horta ku jira. Taas waa mid, Jamaalo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Midda kale, Jamaalo, niyo waxaan kugu hambalyeynayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, xali baa waxaan dhegaysanaya life mindheer, ma 6 bilood ka hor baa ma waqti dheer baa aad ka hadlaysay oo carruurtaa ka hadlaysay, dumarka, ilmaha iyo dumarkaa ka hadlaysay. Sidaa uga hadlaysay baa maanta adduunkuna uga hadlay, dadkii Soomaaliyadna uga hadlay. Laakiin ayaan daro waxa ah in aad hor dad baa caynaya dadkaa, waxa le lacag baa la sii hooyooyinka ooyiya oo tirada badan.
Maxaa ka gelay hooyooyinkaas? Horta inaan uga caliy Cabdiraxmaan, Ilahan kugu dhaarsheeyey, 60 sano ka hor oday Majeerteena oo Eyl fadhiya kaba soo qabo, hadduu arki lahaa 300 oo naagooda ooyaya waaba qaracmi lahaa, soo maha?
Iyo bar dadka.
Wuxuu dhihi lahaa.
Inuu dadkan waa mucjisooyinka. Midda kale, hooyooyinkan caruurtan aabbayaashood, adeeradood, odayaashooda meeye? Hooyooyin keliya la arkaya. Raggi dadka ehelkooda meeye? Ilaa anigu caruurtayda ama anigu waxaan dhalaa dee dad beli adeerkood ina adeerku war raggii maxaa odayaasha maxuu hadlaayay? Hooyooyinkan maalin meel ma istaagan dadka goormaa damir.
Markaasaa feri, waa Muqdisho, waa magaalada keliya oo laga yidhaahdo qoondada dumarka 30% waa geedka go-an. Aawo 30kii marka?
Wallahi Jamaalo, si loo caynayo waxaa le lacag baa la siinaya, lacag bay qaataan, dadka been bay soo oohinaya. Bal hooyo 80 jirta ama 50 jirta ama 70 oo duruufta iyo wejigeeda waxaa ka muuqda ooyeysa baa qof Soomaaliya oo ninaga Facebook wuxuu leeyahay dadka laaluush baa la siiyaayo, waxa weeye waa film baa lagu wadaa.
Ninkan leeyahay Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, horta ninaan jecel lahatay inaan macna waxaan kaa rabaa.
Niyo bal dadka meesha.
Aniga hadda ka hor ayaan ceelasha ka guuray, Xasan Daheran ka caariyey, Xasan Daheran Shabaab noqday, Xamaraan tegey, lambar 4 dadku ma dhaafaynin, lambar 4tiyan waxaan isku badanay koror, waxaan isku noqonay qaxooti, waa ka cararay, Gaalkacyaan tegey, ma garat? Hotel kuwa reer Jalaf ay lahayeen meel cagaaran la yidhaha agtiisa ku yaalla anoo degan aan Bluetooth waxa la yidhaha jiri jiray, mid maarata fanax weyn lahoo dabaraa oo ka hadla Sweden maarata.
Ah, kan
Ninkaas cajal ou soo duubay ilaan khaa'inimada waa isku dhiibaye aan dhegaystay. Cajal ou soo duubay, 9 xabaa leegu dhuftay, 11 meel iiga tegey. Marka Shabaabka naceybkii aan u qabay iyo ninka hadalkiisa isku dayay asa ilintaa cesho waay, ma garatay? Ilintan cesho waay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, nimankaas naxariis darradooda anoo og iyo ninku wuxuu sheegay markaasa in yar buu ooyaa. Ninkiyo waxaan arkay maanta le islaamaha Muqdisho ka banaan baxaya waa kuwii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la socday.
niyo bal
Alla bal u fiirso, waa ninkii horta fiiri Soomaalinimada ninkaasu marka xagguu iga gaarsiiyey.
ninba
Waagaas waxaa ugu nacay muslimnimo iyo Soomaali.
anigu waa waxaa la yaaba. War niyo dadnimadii baa luntay, Jamaalo. Waana nin baa warbixin Facebook wuxuu yidhi 2011-kii hooyooyinka maanta laamiga fadhiyo ooyaya Farmaajo ku dhex jiro oo markaa muuse oo isaga ooyiye waa 2011-kii oo waxay lahayd Farmaajo xilka kama degayside nala joog bay lahayd. 2021-kiina madaxtooyada meel erideeda ku ooyayaan, umana soo bixin, lama hadlin, waa la caynayaa dadkii hooyooyinkii. 2021-kii Farmaajo waa dhex taagay, 11-kii hooyooyinkaasu dhex taagay. Markaas waxay leeyihiin, waa markii xilka laga qaadi jiray wey, waxay leeyihiin ha naga tegin baandow, ha naga tegin, waa ku rabnaay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka inaadan waxa weeye waqti baa isbedelay. Dowladnimada Soomaaliyana inaadan dowlad la'aan baa dhaanta, dadka waxaa kala fogeeyey.
Fiiri, dowladdu intiisa dowladdu jirin waa isjeclayna umalaya, 60 sano kor waa isjeclayn, ismaana nacbayn.
War waa la isjeclaa oo dadku gob buu ahaa oo dadku
Fiiri, nin Majeerteene Soomaaliya, ninkii Cabdullaahi Ciise sun loo waday igu dura yiri.
ha Jamaalo ka war.
Okay, fiiri, fiiri, ninkaas Majeerteen caawa ma nin caawa malehela nin Majeerteen oo le Rooble sun waxa lagu baro anigu baro malehela, ha ii sheegin malehela.
Maya, wallahi dowlad la'aan baa dhanta, Jamaalo. Marka niyow reerkiina Hawiyow, fidmada iyo dhibaatada iyo dulmiga iyo dhibaatada horta gurigiina taallaa, idinkaana sabab u ah. Niyow dowladnimo yaana lagu khayaanine, iyo dantiina u tashta. Dubba ina caynaya, hooyooyinkiina caynaya iyo maalilo mid dulliyo li adeegsado. War wallaahi baa dowlad la'aanta inay dhaantay, niyow tashta.
Aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay, Libaax Guulis.
Anu taasaan uga talada aan leenahayna Hawiyow, talada Jamaal qaata haddaa wax maqlaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Jamaal wuxuu ka hadlaa realitiga. Qofka bini'aadamka markuu ka hadlo waxa dhabta ah, reer macaayo dad, laakiin dantiisu ka hadlaa. Dadka ku caynaya waxay kugu nacay waxay rabaan inaad dullowday rabaan. Dee Hawiyana waxa wereeriyey durbaan beena, kacaan beena, wadaniyad beena, qiira beena, khiyaali baa lagu baabiyey. Khiyaaligu waa midka Hawiyaalkaa dhiga. Marka inaad orogacaliyo Jamaal, aad baa u mahadsan tahay. Dumarkaas Soomaaliyeedna dhibaatada ku dhacday qofkii damiirla uu ka maaragtay uu ka qiiroonayaa.
Fiiri, hadda Puntland lacaya, hadda Puntland lacaya.
Haddana dadkii
Fiiri, Puntland waxaa leeyahay wiilasha ay warsatay been waaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ka waran
wax walba waana lagu sameeyey, wax walba waana lagu sameeyey, wax kasta jaba. Hadda bal waxaa la leeyahay Kenya uu gala duqaysayo, sidaasaa loo keenay. War dadkaani 2 sana halkaasay taagnaa waa ogyahay.
oo Kenya dadka lagu duqeyso kuwaan ka ooyi jira maaha oo Soomaalida u jeclay.
War maxaa laa ilaaha dubbaa shalay la soo istaagay meesha cayii ka wariya aflagaad Rooblan ra-iisul wasaare uu yahay, waa ilhaamo weye. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa gudnimada tii 100,000 oo qof ku dhiman jireen wey. Waxa maanta Xamar ka socda in hooyooyin ooyaya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay bahdileen, uu Rooblana ra-iisul wasaare u yahay, dubbana caynayo, la dhegaysanayo, Hawiyana Xamar rabo inuu ku noolaado. Waxaan waa gudnimaynayo dadka dumarkaan iyo dadkan iyo dhibaatada tan.
Niyow, Ilaahay naga saara, waan iisoo duceynayna.
Aad waa mahadsantahay Libaax, waa mahadsantahay.
Aad baa kuu salaamaya saaxib.
Ninkaas waa nin Majeerteena oo Landheera Maxamuud Salamaan, waa ku salaamaya. Garow Allah ku barakeeyo. Waxaan rabaa marka walaal inaan idin sheego, aniga waa kusoo gabagabeynaya sawna ay ka samaysa qofka inaan ka qabto ma rabo. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaan kuu sheegayaa kumaa tahay jar jooga Hobyo, jar jooga Gurceel, jar jooga Dhuusamareeb, jar jooga Gelinso, jar jooga Matabaan, ma cidna lamaba. Waa ari jar ah oo Muqdisho 4tii sano mar looga baxo, diyuurad lacag lagu qaato, lasoo iibsado, kadibna Muqdisho lasoo aado. Taas waaye sababta uu Caliyare maanta ku haweystay. Caliyare waxaa laga rabaa apologize inuu naga siiyo. Daadir Goor waa ku siinayaa apologize inuu naga siiyo dhulkii xaqi aan u lahayn. Hal xabbaan u sheegayaa walaalahay Cayr, Cayr iyo Sacadow, caawa dhegeysta iyo Soomaaliya. Gaalkacyo waxaa wada degan Sacad iyo Majeerteen. Haddii caawa aan idhaahdo Gaalkacyo nin Majeerteena aan inta soo masawiro, halkaana aan soo sawiro Gelinsoor nin Sacada, oo aan idhaahdo Sacad oo reer Gelinsoor ah iyo Sacad oo reer Bandiiradley ah iyo Majeerteen oo reer Gaalkacyaa, gabdhaha Sacad caawa dhulka isla dhacaya. Maxaad noo tiri Jamaal? Ujeedaad naga leedahay nama qabato. Cabdi Qaybdiid iyo Faroolaa soo kala masawiraa. Senatarka Gaalkacyo Faroole, senatarka Bandiiradley Cabdi Qaybdiid waa nagu gaftay, Gaalkacyaad naga qaadayna leeyihiin. Laakiin walaalahay Sacad waxay ku taageerayaan Caliyare Cali Barkood inuu balanbal oo aan sida ka ahay weliba uga badanahay 85% aan leeyahay. Ima hadlayaan Salabaan, ima hadlayaan Saruur, ima hadlayaan. Maxaa yeelay aniga cayraha dulliya, ugaaskaygaa dulliya, dadkaygaa dulliya, waxba ma fahamsana. War maxaad dhihi? Soo gabagabay sax iska tegayay.
Okay, gudda baan ku saamay, Jamaalow.
Waa laga maqlaa saa, waa ka qaaday.
Wala maqsamabu.
Ha.
Okay, gudoomiye, horta waa ku salaamaya. Horta annaga waxaa tahay haddaan nahay beesha Hawiye, especially beesha mataqaanaa kasoo jeegta Galmudug, indhahayna ma fahamtay, Jamaalow?
Haye saxaabkii, gabagabay, haye.
Nin mataqaanaa aada vision leh oo hogaamiye ah oo meesha ummaddu markaas maraysa ma ahane meel kale ka fog wax ka arkaata. Hadda fiiri, awlaaddan maanta laga oynayo waad ogey, waa ka hadash, hadday ogaadeen maanta.
May gaala u sheegtay, ma ogaani gaala u sheegtay.
Markay gaaladu ay UN ay sheegtay qayliyeen, yah, inta kale waa aamusnaayeen, yah.
Fiiri, Somaliland waxaa la yidhi, Somaliland waxaa la yidhi qoondada dumarka iska bixiya. Dee ma dumarkaanu dooranahay dheheen? Ma annagaa doorana? Dadkii baa doortay raggee.
Anagaa
Landheere, landheere, bini aadan ha.
Jamaalow, waxaan kuu sheegayaa walaalow, horta lax meesha isdhigtaa lagu qalaa, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
In maanta ma dhici karto anoo maanta Daadir Guura ah oo wasiirka warfaafinta ka ah Somaliland in hooyooyin Isaaqoo oynaya aan ku digto.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed, gurigaa lagugu soo geli lahaa guriga wallah.
Wallaahi qoorta weliba inta ii soo gaaray qoorta iyo yaabu yah, xataa xabadda ima quureen, waxay igu dili lahaayeen yaabu yah.
Okay, nabarkaas asaga wuxuu ku dhacayaa gabdhaha Hawiye ee 100-ka sanoo soo socda ku dhacayaa. Mid Hawiyaha kula murmaysa ka war.
Laakiin marka dhibka jira, Jamaalow, Soomaalidu Soomaali dusha ka talaka, Soomaali waa qabiilo waaye. Ayagoo qabiilo ah, qabiiladu mataqaana waa qabyaaladii ma yaqaanaan oo waa iska qabiil oo waa Soomaaliyo oo qabiilkooda waa Soomaali. Jiri hadda Hawiye waa qabiilkiisa, qofka Hawiye haddaa weydiiso aana yaa tahay, wuxuu ku leeyahay Soomaali ah, ma ka degaayo. Fahad? Dadkan kaleeta laakiin Soomaali waa yihiin, laakiin
Laakiin maalinka Daadirow la gaaro, qof iyo cod maalinka la gaaro, maalinkaasuu Hawiye wuxuu ogaan doonaa ukumihii laga laayay dadka. Marka dhalinyarada laga laayo waa dabar go'ayaan, waa dabar go'ayaan. Farmaajo dadka Hawiye dhalinyaradii uu ka laayay.
Jamaalow, waxbaan kuu sheegaya maanta, waxaa dad shalay waxaa daawanaya video waddankan oo America maarag maanta adduunku wuxuu weyn ya dad baa Ilaahay ku abuura, Ilaahay siiyey, waxaa la Red Indian yabu.
Ha. Aad iyo aad.
Waa lagu duulay niman cadaana reer galbeeda ku duulay, nimankii waa la baabi'iyey. Suuqii waxay soo gashteen sheeke ah America waxaa soo helay Christopher ya Columbus maarag. Marka nimankii inta la baabaashay oo laisugu tegay oo waddankoodii la qaatay, ilaa maanta afar xabaa ka soo hartay. Afarta ka soo hartana waxaa la siiyaa lacag iyo khamri.
Trumbo, Trumbo, Trumbo wataa, Trumbo tt waa dhila.
Ya kowde goormaa leo firi, Donald Trump wuxuu ka soo jeedaa Yurub, yah samaha wuusan og yahay dhul uu sare helow qaatay, dhaqaalow arkay, waddankaasay qaateen. Taasaa maanta Hawiye ku socota, runtaa kuu sheegay Jamaal, yah taasaa ku socoto. Dhulkoodiyaa loogu yimid, waa laga qaadanaa, Waa la isirtiraa, Eritrea laga gadanaa, waa la baabi'inaa. Farmaajona waa ka aamusaa because he doesn't like, ma jecla reeskan Hawiyaha, ma jecla asaga. Faham ya, ma jeclaba inay baabaar ya yabu uu rabaa.
Aad iyo aad.
Okay, marka yuu adeegsanaa? Marka wuxuu adeegsanayaa Cariyare Rooble, wuxuu adeegsanaa mataqaana ii sheeg Salaa Cali Jeelle.
Baarlamaankii Muqdisho u soo guuray, baarlamaankii Galmudug.
Ah, ma
Firi dhulka Hawiye, firi dhulka Hawiye, 60% Shabaabaa haysta oo firi 70 Shabaabaa haysta.
ah ah ah
Galmudug 45% Shabaabaa haysta. Nin Mareexaana Farmaajo u soo magacaabay, ninkii Mareexaankaa madaxtooyadu hurdooyaa.
ah ah.
Ka waran?
Bal fiiri Soomaalida, Jamaal, fiiriya Soomaalida ah oo qabyaalada taqaano.
Imagine.
Carar waa kaasa caawa, carar iyo wir, carar iyo wir. Jamaalow, waa kugu celinaa, carar iyo wir ya. Farmaajo hata Hargeyso ha dhaho
Hargeysa iska dhaafa, Gaalkacyo Puntland, Gaalkacyo Puntland ha u magacaabo minishibio. Maxaa ku hadlaa?
carar waa timid. Marka qaladka, Jamaalow, dadkeennii waaye. Jid fiicanaa ku taagan tahay, waa saxan tahay. Hooyadii shalay oynaysa inuu Dubba caayo waxaa gaarsiiyey waa ficil la'aanta Hawiyaha. Waxaa gaarsiiyey Roob la gaarsiiyey, Khayraa gaarsiiyey, Xasan Shiikhaa gaarsiiyey, Sheekh Shariifaa gaarsiiyey. Gabadhi ya inuu Dubba caawa caayo hooyo oynayso Hawiyaha oo ilmaheedii inta la qaatay Etoobiya laga iibsaday oynayso, waxaa gaarsiiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur asoo fiicay Shakuura ya Shakuura uror ya waxaasaa gaarsiiyey.
Abow Shakuur waxaa laga rabaa 50 ciidana waa heli karaaye inuu hooyooyinka inta hor kaco 24 saac jidka Sayidka uu fadhiisto uu meesha rooti ku cuno, ma garatay?
Waa ka xishoonaa macnaha fiir wasdaa mataqaanaa ama lagu arkay qabiil ay ka waran ya.
Hay saaxib macaani,
Soomaalinimo waxuu raadinaa aan jirin oo 1960 u dambeysay ya.
soo gabagaba, waa ka bixi rabaa.
Soomaalinimo waxaa raadinaya ya yabu.
Sawna ay karsamayse, sawna kululaystee, Sawna kululaystee, sawna kululaystee usug.
Marka Jamaalow, jid fiicanaa ku taagan tahay. Ilaahay xaq mataqaanaa walaalkiiyow, dadka xaqa, dadkaada xaqa ha tuso walaalow. Dadka fiiri, wallaahi oo billahi guusha waxay u jirtaa keliya inay fahmaan waxa ay yihiin ayagu. Isaaqna maana Hawiye oo qabiil Isaaqa la yidhaahdo kamaysan dhalan. Hawiye Puntland uma dhalan iyo Majeertaanna maahan. Hawiye Axmedoobe maahan iyo Ogaadeen maahan. Hawiye waa qabiil Soomaalida kamid a. Ha fahmaan wax la dhaho inay yihiin Hawiyenimo yabu. Intaasaa ku badan, intaas yabu ya, intaasaa.
Aada madsantay, aada madsantay, aada madsantay.
Laakiin waxaa soo taagan dhahaya walaa aniga Hawiye maahiyo ya. Cumar Filish waa gobernatoriyo waaye gobolka Banaadir. Wuxuu ku leeyahay walaa ani Hawiye maahiyo, xeela shirayaan Farmaajo ha la adeeco hayda wase hay dadkaadii waay adaa matalaya, mas'uulaad tahay. Maxay bacasheen? Waxay u baahan yihiin dowladnimo, cashuuray dhiibaan, masaakiin waay. Waay loo baabi'inaa, waay loo Etoobiya looga iibsanaa, waay dadkaa mataqaanaa yah, waay wadanka dadkaa loogu ciyaaraya bara yah.
Wax matala male, wax matala male. Saxib ku salaamaya, iisoo gabagaba, waa ka bixi rabay.
Okay, waxaan kuu sheegayaa marka annaga mataqaanaa hadda waxaa socoto baryahan gudoomiye xildhibaanada beesha Hawiye ee aadka mataqaanaa beeshooda u matala ee aadka u wanaagsan, sida Ubax Tahliil oo soo sharaxaysa. Waxaa kaloo mataqaanaa jira walaalkii Caliyare oo isna raba mataqaanaa inuu beesha Hawiye matalo oo xildhibaan noqdo oo ku matalo inuu kastumada Farmaajo noqo. Marka halkaasay baashu maraysaa. Jamaalow, waana ku salaama gudoomiye.
Aad iyo aad umaadsan tahay walaalayaal. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Nin baan warsada, waxaan ku yidhi hebel oo senatara maa Farmaajo la hadlo, xildhibaan uu rabaa yiri, oo yow ka rabaa Habar Gidir oo Farmaajo yahay Mareexaan. Kadibna Fahad Yaasinaan ka xanaaqaya. Waa garta. Hebel maa hadlo? May, hebel xildhibaan uu rabaa oo yow ka rabaa Habar Gidir. Hebel muxuu rabaa? Ma hadlo. Hebel waa xildhibaan rabaa, yow ka rabaa Abgaal. Yow ka baqaa? Fahad Yaasiin Farmaajo. Maanta meeshaasaan joognaa, maanta meeshaasaan joognaa. Berri xaggeen gaaraynaa marka? Maanaan joogin 10 sano ka hor meeshaas, maanaan joogin 10 sano ka hor. Aw Xasan iyo Mareexaanba Hawiye, Habargidir iyo Abgaalay magan u ahaayeen, Isaaquna annakay magan noo ahaayeen. Maanta yaan magan u nahay? Gabdhaha naga caayaya Dubbe berri muxuu kugu samaynaa? Wallahi inta kufsado gabdhaha Wey Dubbe berri bisha dambe inta kufsado ayay weliba raaligelin ha isiiyeen u xanaaqaya. Adaana dhagaha u qabtay, adaa dhagaha u haya, adigaa dhagaha u haya Rooble, care Ilahay kugu dhacday. Adigaa dhagaha u haya hooyooyinka iyo walaalaha iyo gabdhahaaga iyo abtayaalka Muqdisho ay ku ooyaan. Sidaa awgeed Xurumaad haddaa maqashid waa haweenka, dadka ayka u badan. Dadka haweenka laga dilana waa laga adkaadaa. Generaal Caydiid wixii u dagaalamaya dumar iyo ciyaali ahaayeen oo wallaahi. Haddeertan waxaa soo saaray Joe Biden waa dumar iyo ciyaal iyo dhalinyaro. Dumar iyo ciyaal iyo dhalinyaradaa laga dilay. Odayaalka qaruudiyaha kuu soo haray ayukuna maxay taagan yihiin? Fahad Yaasiinaa xildhibaan iga dhigaya. Sidaa awgeed walaalayaal, Soomaalidu nin walba waxbuu wataaye, adiga Hawiye maxaa wadataa? Dib aan u noqono dowladnimada. Waa kula go'nay dowladnimada ka horaan karaame ee sharaf lahayn. Dowladnimada waana laku qiyaamay, dowladnimada waana lakugu gafay, birmageedanadayaa lagu caayey, birmageedanadayaa lagu gafay. Dhalinyarada yaryarka ee la dulmiyey, hooyooyinkoodna la caayayo, wax ka jawaabaan rabaa. Tolow kaasaan taageera u duceynayna. Ilaahu kaas noo soo saar. Ilaahayow, Ilaahayow, sidii ninka la dhihi jiray Faysal Cali Waraabe, nin wax u fahmo Hawiya ii soo saar. Ilaahu sida Faroloo kale oo Majeerteena oo Hawiya nin wax u fahmoo kale ii soo saar. Ilaahu khayaalka iyo beenta fiir. Dhul Hawiye ahayn ma tegaayo, magaalo aan Hawiye ahayn ma tegaayo, meel aan Hawiye ahayn qaraab kama rabo, qof aan Hawiye ahayn uma taliyo, qof aan Hawiye ahayn ma cashuuro. Haddana Hawiye inaan ka hadlo waa ka xishoonaa. Hawiinay ka suurta gashaa, Hawiinay ka suurta gashaa. Faroole I am Majeerteen uu leeyahay. Ha, ninkii la dhihi jiray Faysal Cali Waraabe, aniga wiil reer Somaliland isaga ku leeyahay, waa ku faanaya, xabadka u garaacanaya. Nin Hawiye xabad garaac kara male. Haddana intuu jooga guri aan Hawiye ahayn ma tegi karo, guri Hawiye busuu fadhiyaa. Soomaali war Hawiye erer Soomaalaaba lagu yidhaaha, Soomaalinimada ma lagaa soo gatay? Alla Hawiye niman xumaa, alla Hawiye niman xumaa, alla Hawiye niman xumaa. Ilaahu dumarka Hawiye niman u gargaara oo sharafkooda ilaaliya Ilaahu u sahal. Dumarka Hawiyena waxaan dhihi lahaa, war raggaan la hadla oo ilmihiina waxbara oo walba wiilal fiican say idinkugu soo baxaan. Godaan ku dhacnay. Aniga ma aqaana saan wax idinkugu sheego. Sawna ay karsamaysa xildhibaanada sida ariga loo soo gadan doono gobollada dhexe waxba kuuma qaban doonaan oo wallaahi lacagta Farmaaja iga bixinaya Fahad Yaasiin. Oo ma Fahad Yaasiin iyo Farmaaja Habargir iskale? Ma Fahad Yaasiin iyo Farmaaja Murursade iskale? Ma waxay kula tahay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin nimow keensay inuu Ceelboor kuu xoreeyo? Ma waxay kula tahay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin nimow keensay inuu Hobyo kuu dhiso? Ma waxay kula tahay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin? Farmaajo Rooblow keensaday, Rooblana Qoojo Dagaara ninkii dilay nin Mariixaan uu ku bedelay, ninkii Mariixaan uu ku bedelayna gadowba jiraa, gado gado waa iska maqan yahay. Aday kuu taallaa qabay urugubo. Maxaa iga galay aniga? Waxa isku karsamayaa waaye Hawiyaa isku karsamaya. Maxaa iga galay? Yaa Ceelbuur iskale? Mariixaan le maya. Oo yaa Jawlo le? Masuruur ahay maya. Oo yaa iskale Xarar Dheer? Ma shuqul kuma le. Ceel Dheer yaa degan? Mase Gawaa yaa degan? Maanay iga maqan yihiin? Maxaa iga galay? Saasuu tagay ninka Mariixaan. Ninkii Habar Gidir ahaa shaqadaas qaba lahaana Cabdiqaybdidoo fadhiya, Qoorqooroo fadhiya iyo Roobloo fadhiya. Nin Mariixaana la keensaday oo weliba reegadaa. Baraan baraan nahay, baraan bar, yaana la taabanin, yaana la taabanin. Niman yaho waa iska lama aamusi karo, lama aamusi karo, lama aamusi karo. Hawiyow Habargiriya ma la aamusi karo. Maxaa yeelay Caraweele waxay tiri meeshii xilkeed hala toobo. Carya ufdhah, carya ufdhah. Ar waa dhibanahay, lama aamus. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.